Daawadayaal, xilligan oo cadceeddu ay kulushahay, waxaa weli safaf dhaadheer ku jira dadka shacabka ah si codkooda ay u dhiibtaan, islamarkaana ay u doortaan hoggaanka ay doonayaan oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ku matalaya. Hadda waxaan ku suganahay oo inkala soo hadlayaa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo dadku safaf dhaadheer ay uga jiraan. Waxaan rabaa inaan mikrofonka u geeyo dadkan cadceedda iyadoo kulushahay safafka ku jira, dareenkoodana aa weydiiyo, maadaama maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo codkooda ay dhiibanayaan islamarkaana ay dooranayaan hoggaanka ay rabaan. Soo dhawow, qoraxdu way kulushahay, adoo dhididayaa saf ku jirtaa, bal ka waran dareenkaaga?
Dareen muwaadin maana hayso.
Haye.
Doorashada codkeena la bixina.
Haye, goormee safkan soo gashay?
Waxaa soo galay bacdi 5 saac maa soo galay.
Haye, haddana ku jirtaa?
Waxaa ku jira dhow ahaa.
Haye, ka waran marka inaad maanta codkaaga dhiibato, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay yaarin inta inaa codkii dhiibinaa muwaadin Soomaaliyeed ahay.
Haye. Wiil dhalinyaro aad tahay, inaad dalkaagii oo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso, qoraxdana aa u taagan tahay, si gaara maxay kugu leedahay?
Wallaahi si daar xamaasadii maanta ay kacsan tahay.
Haye.
Qof kontarool karta male.
Waayahay, waxaan rabaa markaan qofka xiga. Soo dhawow, bal ka waran adeer dareenkaaga iyo safkan dheer aa ku jirta?
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Weligay doorasho kama qayb gelin. Maanta kaarkaygaan wataa, waa ku ciil bixi rabaa kaarkayga, insha Allah biidnillah.
Haye, safkan goormee soo gashay?
Wallaahi bacda duur, 7 saac oo 10 dhiban camal.
Haye. Qoraxdaana taagan tahay, codkaagaa rabtaa inaad dhiibatid. Doorashada noocaan ah in dalka ay ka dhacaysa ma ku haminaysa?
Wallaahi ma ku haminaynin, waa barkee dagaaladii aa nugu dhacay. Jiilka naga dambeeya waxaan jecelnahay inay si fiican isku doortaan.
Haye, adi horey ma u soo aragtay ama ma maqashay?
Noloshayda ma arkin.
Haye.
Noloshayda maanta ay ugu horeyso.
Haye.
Kaarkaasaan ku ciil bixi rabaa, insha Allah biidnillah.
Waa mahadsantahay.
Adiga.